Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad wada salaamaya, khayr iyo bashbashiyo barwaaqan idiin rajeynaya meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba. Intiina aan salaami jirin, intiina aanan salaami jirinna, taasi waa iska ogtiin waxaanu halkaynu kala joogno. Bye bye. Waxaan u soo galay iminka go'aanadan ay ku dhawaaqeen isbahaysiga mucaaradka. Qodobo waxaa keliya aanu aqoonsannahay bay yidhaaheen golaha baarlamaanka iyo dowladda hoose oo sharci ku fadhiya, dhowaana la doortay. Wixii kale ma aqoonsanin. 13-kan maanta laga bilaabo ma aqoonsanin. Askariga raggii madigaa ka hadha ee kursiga isku ruxa iyo Geeya Shaaxmir iyo kooxdiisa inay wax meesha jiraan ay jiraanba, dowlad iyo waxaa daayo laga bilaabo maanta. Ciidamadu inaanay ka amar qaadan, waayo dowladba ma jirto, dowlad jirtaa ma jirto. Shir beeleed meelahoo dhan la isugu yeedho si dowlad loo sameeyo lagu kalsoon yahay oo ummaddu u wada dhan tahay, sidii kii Boorame. Arrimaha ka soo baxay meesha. Okay, waxaan haddaba halkan uga sheegaya ummadda reer Somaliland dhammaantoodba meela joogaan yaana cashuur bixin, lacagay siiyaan iyo cashuuray siiyaan iyo ganacsato wax bixisaatoona aanay jirin. Maxakamadda maxakamadda waan aqoonsana bay dhahan, maxkamadda wakiilada iyo dowladda hoose. Cid kaloo ka amar qaadan kartaa ma jirto, dowlad jirtaana ma jirto. Dowlad kumeel gaadhana in lasoo dhiso meelahoo dhan ay isugu yimaadeen. Waxaan haddaba farayaa, wuxuu doonayaa soo dumeeyey bal cirka imika diyaar laysu yahay. Raggii madigaa kaadhiyo Geeyo Saaxir iyo daba dhaqa iyo iratiir iyo kii xumaaye, muxuu ahaa, Nuux Baasto, Mijo Baasto iyo askartiisu eedhe, bal waxay samaynayaan cirkaa soo dumiyeene, cirka ha soo dumiyeene. Waxa aanu doonaynaa markaa in ummadda aanu leeyahay, ummad yahay, waxaad samaysaan wax kale maaha, intaasun hirgeliye. Qori caaradii weeyaan wax dambe ka dambeeya hadduu laydinla yimaado. Qasa kaco, qasaarana ha dhaco, qoysna yuu hadhina doqon qoso shaqaaraha ku dhaca way u qalantaa ayagu. Maanta dowlad jirtaa ma jirto. Kii dhegalaayo u dhagaa furo, kii qalbiga la'aayona qalbigu ha kusii goo, kii reer hebel ku xaadirayowna ku dhimo, oo nin walaba reerkaaga u dhimo. Waxaan halkan kala hadlayaa askarta mar kale, dhowr jeero hore oo kale, nin walaba reerkaaga raac, ninouna in adeerkaa xabadda ku ridin. Marka laga reebo digsiga xagato, kuwan maanta boodboodayey ugu horraysiiyo dila ina Murjin Madoobe, Duur Daamur, Doctor Khalkhal, Brofesor Micna Yare, Kitaab Yare iyo kuwa maanta boodboodayey. Ina Murjin Madoobe maalin walba waa lasoo diraa. Muxuu qabtaa? Muxuu qabtaa? Waxaa la yidhaha soo meermeeri caynkaasoo sidaasoo sidaas. Maantana waxaa loo soo diray wax kale may ahayn ilaa 26-ka Disembar aynu warwareejinoo nidhaahno sharciyadu wa idinka dhaceene, urureynu soo wada gallo. Yaa waa waxaan dhiig iyo uustoona lahayn kaa iyo duuriya baa lasoo diraya. Bal hadda eega hadda Cabdikariim Axmed Moogana waxaa leeyahay, ninkana waa ninkii kuu diiday, kii ku soo saarayna waa kan. Waxyaaba layskala hoos baxayo yaana jirin. Komishankuna ha ogaado doorashada sharciga inay tahay taa deegaanada oo dhanna wixii dee aan isaga dabadhilif u ahayn inaanay ka dhacayn doorasho ururo waa la geynay. Maantay hadday tahay soo joog lagaa waaye, soo jiif baa lagaa helayaa iminkee. Waad xasuusan tahay maalintii iskuulka Siyaad ee khasabkee Burco islaanta Ciise Muse kugu qaarsay sandaqadeeda adoo lagu doondoonayo, raggii madigaa ka hadhayo gawdhe, kuwii kulahaa xabeen buu leeyahayo Halkaasaa xabada kaga dhacday madaxweynaha lahaa. Maanta meelha ku geeyeen, ya maanta meelha ku geeyeen. Iyo Sakhraan Habaar iyo Doctor Khalkhal iyo meelha ku geeyeen, Daamur iyo Brofesor Micna Yare iyo Kitaab Yare iyo annaga way kanina Cabdidheeraha iyo waxaas, bal meelha ku geeyeen. Laysu badheedh intaana dil ugu horraysiiya hadday idin yimaadaan, dil qori indhaha dhuf kaga tufa, waayo waxay yihiinba iska yarba doqoni tolkaa ma aha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intiina.